Iyadoo dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa sii kordhayo maalmihii u dambeeyey, ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u booqday suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa, kanoo dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayo isku socodka gaadiidka isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa, islamarkaana daabulaya xoolaha laga iibsada saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ganacsadaha caanka ah Cabdisalaan Abiib Ciise u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay doorka ay shirkadooda Alkhayraad ku leedahay xoolaha la dhoofinaya sanadkan. Kalena geesta kalena bulshada Somaliland usoo jeediyey in xoolaha la ilaashado si xooluhu ay u noqdaan lafdhabarka dhaqaalaha dalka, maadaama ay yihiin looga faa'iidaysan lahaa. Waa kan Cabdisalaan Abiib Ciise u warramayey warbaahinta qaranka, maamulaha shirkadda Alkhayraad oo u warramayey telefishinka qaranka Somaliland.
Xoolaha sanadkan haddii aan warbixinada ka siiyo, xooluhu way dhoofayaan, waana wakhtigii xashka, waa wakhtigay ugu badnaayeen inay dhoofi jireen. Xooluniyow sanadkan sanadadii hore way ka duwan yihiin, waxay kaga duwan yihiin qiimaha. Qiimuhu aad buu qaaliya. Shirkadihii xoolaha iibsan jiray sida shirkadda Aljaabiri iyo shirkadda Yadan iyo shirkado kaloo badan, xooluhu aad bay qaali ugu yihiin. Sanadkii hore 2023 iyo sanadkan waxaa u dhaxeeya adhiga lacag gaadhaysa $20. Farqiyad $20 gaadhaysa baa neefka adhiga u dhaxaysa. Taasi waxay ku timiday xoolaha oo aan u soo gelin sidii hore oo ka yar, iyo sababo kale oo loo sababaynayo shirkado badan oo wax iibsan jiray ay tegeen xagga Itoobiya u baxeen oo ay iyaguna noqdeen shirkado dhexda fadhiistay oo xaggaa wax ka iibsadeen. Waxaa kaloo jira in sanadkan roobku ka yar yahay sanadkii hore tegey oo barwaaqada roobku yar tahay. Oo matalan haddii aan idiin sheego, Somaliland xoolihii ka iman jiray xagga waqooyiga, Awdal, Saaxil, eeriyadaasi iyo Hargeysa akabaabideeda eeriyadeedu way iska yar yihiin oo roob badan kama dihin, xoolaheedu aad uma shishlaa. Taasi waxay keentay in xooluhu ay yaraadaan. Laakiin haddana wakhtigu waa bilow, insha Allah waxaan rajaynaynaa in xoolo badan ay yimaadaan, in dhoofku aad u bato, in xooluhuna aad u socdaan. Aad baan u rajaynaynaa maalmaha soo socda xooluhu inay soo bataan oo aad ay u soo guuraan oo sayladdu soo camiranto, qiimuhuna waxoogay hoos yar noqdo ayaaneen rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaa. Marka dhoof badan inuu dhoofo aad baan u rajaynaynaa. Marka xoolaha Sacuudiguna waa xashku waa badan yahay sida la sheegayo. Marka xooluhu way soconayaan ilaa wakhtiga ugu dambaysa way dhoofayaan, inaan weliba hore looga baxaynin baan sanadkan jecelahay, ilaa iyo wakhtiga ugu dambaysa la iibsan doona haddii Ilaahay yidhaa. Shirkadayda waxaa la yidhaahdaa Shirkatu Alkhayr, calaamad FM ayay macruuf ku tahay, calaamado badan bay leedahay. Yeman baan wax u dhoofinaa, Sacuudigaan wax u dhoofinaa, meelo badan baan wax u dhoofinaa. Shirkadayadani 20 sannadood iyo jarjar baanu hangarkan xoolaha kuurino sayladan ka iibsanaynay. Wallaahi horta iminka adhigu waan raray badankiisii, in yar baa meesha ku soo hadhay oo waanu raray, shaqaalihii badankoodiina waa rawaxeen. Laakiin dadka waad garanaysaa, horta adhigu waa waxa ugu barakada badan leh wax laga helo, la mid maaha ganacsiga kale. Wuxuu kaga duwan yahay waa neefka haddii loo yimaado aan qof ku qadaa jirin. Innagu Soomaalidu xoolaha tacab ma gelino, ma gelino dhaqaale, wax dhaqaaloon gelinaa ma jirto, laakiin waa shayga keliya ee ugu arsaaqda badan. Waxaa laga yaabaa neefka adhiga ah inay ka ceeshaan intaas oo qof. Haddii aad soo iibiso 2000 oo neef, inay 200 oo qof ama 300 oo qof maanta ku shaqeeyaan baa laga yaabaa. Intaa in la eegana sii shaxaataa laga yaabaa, intaa in la eegana kuwaas kii shaqeeya sii shaxaadaan baa laga yaabaa. Dadkuna dabadeetana ayagoo wada lacag haysta ay ka tageen. Waa xoolo barakaysan, waa xoolo faxala, waa xoolo dadka wataa faxal yihiin. Anigu wallaahi waxbarasho khibrad baan leeyahay, laakiin waxbarasho jaamacad ama meelahaas baan gaadhin. Laakiin de waxaan leeyahay waa aragnimo fara badan iyo khibrad, hadday xoolaha tahay, hadday dhaqaalaha tahay, haddii ay waayo anu meelo badan baan u dhoofiyey. Yemen baan tegey, Imaaraad baan tegey, Sacuudiga tegey, meelo badan baan maray, waddanno burburay baan ka soo shaqeeyey oo xoolaha waa la dhacaa, dhibaata ka soo marta dadka. Dadka xoolaha ka shaqeeya waad odhan kartaa inay dadka ganacsatada ugu waaya aragsan yihiin, sababtoo khasaare fara badan baa ku dhaca, hanti fara badan baa ka lunta, hantidaa cid ugama dacwoodaan, cid ma raadiyaan, ganacsiga dib unbay haddana u bilaabaan. Marka waa dadka had iyo jeeraaga ugu caloosha adag la dadka xoolaha ka shaqeeya.
Warramo xanaanada xoolaha.
Wasaar ahaan caafimaadka xoolaheena, caafimaadka xooluhu aad iyo aad 100% bay u caafimaad qabaan. Waxa weye dhakhaatiirtu shaqadoodii maalinlaha bay ku guda jirtaa. Neef walba saasay u baadhayaan caafimaadka, saasay usoo kormeerayaan xoolaheenna caafimaadkiisu 100%. Arafaduna insha Allah way inoo soo diiri doontaa. Wuxuunbaa labadii suuqa kii Sacuudiga keeni baa sii weydaarsano, xoolaheennuna qaali bay inoo yihiin, maasha Allah bayn taaganahay.
Mustafa Ilkacase iyo Khadar Xanan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.